Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Jimco, bisha Februarina waa 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada deegaanka Soomaalida oo xabsiga u taxaabay laba mas-uul oo xilal sare kasoo qabtay deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo kulamo muhiim ah la yeeshay madax ka mid ah Yurub iyo waxyaabihii uu kala hadlay. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya oo xero ciidan dhexdeed kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa. Iyo Israel oo duqeymo xoog badan ka geysatay koonfurta magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Syria iyo khasaare halkaasi ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, halkaasina kaga qayb galaya shir u dhexeeya Midowda Afrika iyo Midowda Yurub, ayaa la kulmaya madaxda Midowda Yurub, isagoo si gooni gooni ah kulamo gaargaar ah ula qaadanaya madaxda Yurub ee halkaasi kasoo qayb galaysa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la arkayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kulan gaar ah ay isla qaadanayaan, islamarkaana waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu bejkiisa Facebooka soo geliyey qoraal kooban oo uu ku tilmaamayey waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo Emmanuel Macron. Waxa uu sheegay inay si diiran ugu soo dhoweeyeen Midowda Yurub caasimadda dalka Beljamka ee Brussels, islamarkaana uu kulamo gooni gooni ah la qaadanayo madaxda Yurub oo xilligan uu ugu horeeyo, sida uu sheegay Emmanuel Macron. Waxa uu ku sheegay qoraalkaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dalalka Faransiiska iyo dalka Itoobiya ay lahaayeen xiriir soo jireena, islamarkaana haatan xiriirkoodu uu sii xoogeysanayo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu kala hadlay sii xoojinta xiriirka labada wadan iyo weliba taageerada ballaadhan ee dalka Itoobiya ay ka hesho dalkaasi Faransiiska. Waxa uu sheegay in labada wadan ay isku baahan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in xiriirka labageesoodka ah ee wadamada Faransiiska iyo Itoobiya lasii xoojiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda Midowda Yurub oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Slovenia iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Sweden. Waxaana la arkayay isaga oo kulamadaasi soo dhigaya boggiisa uu ku leeyahay Facebooka. Waxaana uu soo raacinayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed qoraallo kooban oo uu kaga hadlayay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxdaasi Midowda Yurub ka tirsan, islamarkaana uu kulamada gooni goonida ah la qaadanayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa caqabado xoogan ku wajahaya guud ahaanba Yurub, islamarkaana haatan mudaharaadyo xoogan ay ka dhacayaan magaalada Brussels ee xilligan uu kaga qaybgalaya shirka. Balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muujinaya in safarkiisa aanay caqabad ku noqonaynin mudaharaadayaashaasi iyo weliba dadkaasi isugu soo dibadbaxay meelaha uu shirka ku gelayo ra-iisul wasaaraha. Waxaana xilligan la arkayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ballaadhinayo xiriirkiisa wadamada Yurub, islamarkaana madmadow fara badani uu ka dhex taagnaa tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday dalka Itoobiya. Waxaana xilligan uu fursad u arkayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu kulankaasi ka qayb galo oo uu kala qayb galo madaxda Midowda Yurub intooda badan, islamarkaana uu taageerada dowladdiisa ku ballaadhiyo Midowda Yurub iyo weliba wadamada reer galbeedka oo shaki badan ka muujinayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya kadib markii uu ka qayb qaatay dagaalada ka dhacay ee dalkaasi Itoobiya oo Midowda Yurub ay sheegeen in ay ka dhaceen tacadiyo kala duwan, ciidamada dalka Itoobiyana ay qayb ka ahaayeen tacadiyada ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu qayb ka ahaa hoggaanka ciidanka dalkaasi. Waxaana Midowda Yurub ay shaki badan gelinayeen xidhiidhadii ay la lahaayeen dalkaasi Itoobiya. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa u muuqdaa mid isticmaalaya diblomaasiyad sare oo uu dib ugu soo xerogelinayo Midowda Yurub iyo madaxdiisa. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida, magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, ayaa lasoo sheegayaa in halkaasi lagu xidhay laba mas-uul oo xilal sare kasoo qabtay deegaanka Soomaalida, islamarkaana baryahan mucaarad xoogan ku ahaa madaxweynaha xilka haya Mustafe Maxamed Cumar. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmahanba waxaa ka taagnaa xiisad culus oo u dhexeysa madaxweynaha deegaanka iyo weliba xubno mucaarad xoogan ku ahaa madaxweynaha, islamarkaana hadallo xanaf leh u marinayay warbaahinta.
Xubnaha laga kaxaystay caawa guryahooda ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta deegaanka Xabiib Xaaji iyo weliba la taliyihii hore ee xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Jihaad. Magaalada Jigjiga waxaa baryihii u dambeeyey ka taagnaa isfahan waa siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaana lagu eedeynayay xukuumadda deegaanka ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar in ay ku fashilantay guud ahaanba hogaamintii deegaanka Soomaalida, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen xubnaha mucaaradka in xilligan loo baahan yahay in isbeddel cad lagu sameeyo xukuumadda deegaanka. Balse xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey u sheegtay in xubnaha mucaaradka ah islamarkaana hadallada kulul u soo marinayo warbaahinta ay kusoo qaateen mashruuc, waa sida ay sheegeen xukuumaddu. Waxaana ay sheegtay in xilligan aan looga baahnayn deegaanka Soomaalida in la dumiyo, islamarkaana uu wajahaya deegaanku xaalado adag, la doonayana in xaaladahaasi laga qayb qaato dowlad iyo shacab. Waxay sheegeen in xubno ka mid ah mucaaradka islamarkaana haatan ku sugan deegaanka Soomaalida ay kusoo qaateen duminta dowladda deegaanka Soomaalida mashruuc, islamarkaana ay doonayaan in dowladda deegaanka Soomaalida ay lugaha qabtaan. Balse tallaabada ay haatan qaaday xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ka hor imaneysa hadaladii ay horey u sheegayeen ee ahayd in dadku ay muujin karayaan dareenkooda, islamarkaana ay ka hadli karayaan waxa ay rabaan. Waxaana in badan uu kusoo celceliyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in laga soo gudbay xilligii caburinta, islamarkaana dadku ay fikradooda dhiiban karaan. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry André iyo weliba taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika General Townsend ayaa booqasho ku tegay saldhigga Baledogle, halkaasoo xarun u ah ciidamada Mareykanka iyo weliba kuwa kumaandooska xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kusoo dhaweeyey safiirka Mareykanka iyo weliba Generaal Townsend, waxaana ay kulan ka yeesheen arrimaha amniga iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Ciidamada Mareykanka ayaa horey ugu sugnaa saldhigga ciidamada ee Baledogle, hase yeeshee intooda badan ayaa laga saaray ciidamadaasi ka hor inta uusan ka degin xilka madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya Bariga Dhexe, waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada militariga ee Israel ay hoos u rideen dhowr gantaal oo lala beegsaday goobo ku yaala koonfurta caasimadda dalka Syria ee Dimashq. Waxaa sida tan ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Syria ee Sana. Duqeyntan ay ciidamada Israel fuliyeen ayaa waxaa ka dhashay khasaare qalab hantiyada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maamulka Israel uu weeraradan kaga falcelinayo waxa uu ku sheegay gantaal laga soo riday Syria. Waa markii labaad ee isla bishan uu militariga Israel duqeymo ka fulinayo dalka Israel, kadib markii ay 9-kii bishan ay weerar ka geysatay meel u dhow magaalada Dimashq, waxaana duqeyntaasi lagu dilay askari u dhashay dalka Syria halka shan kale lagu dhaawacay. Israel ayaa waddankaasi ka geysatay boqolaal weerar tan iyo markii uu dalkaasi ka bilowday dagaalka jiray 10-kii sano ee ugu dambeeyey. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.